Sidaasoo kaleeto walaalka gabadha la dhashay kaarkiisu wuu wanaagsanaanayaa markay gabadhaasi wanaag usoo hoydo, kaarkiisu wuu gubanayaa oo qiimihiisu wuu dhacayaa oo sharaftiisu wuu dhacaysaa oo ragga asagii lama xisaabtami karayo markii ay walaashii falka hadda xun ay ku jirto ay TikTok horaadadeeda ama dambeedkeeda ku samaynayso ama dhaqaalahay ku samaynayso markay u hoydo oo guriga u geyso, walaalkii kaarkii wuu ka gubtay. Walaalihii Soomaaliyeed ama raggii Soomaaliyeedna lama xisaabtami karayo, lama sheekaysan karayo, waxna uma sheegi karayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, waa in islaameynaa meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafad Allah ini siiyo. Muuqaalkan dabcan waa muuqaal aan is leeyahay bulshada Soomaaliyeed bal ku yara baraaruji oo uu dhalishay muuqaalkii baraha bulshada baryahan dambe socday oo gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena ay cabanayso, ka cabanayso wiilka Soomaaliyeed ee la dhashay ee edbinayey ama edbiyey sidii la sheegay. Inta ka horeysa waad ku mahadsantihiin, sii sheegaray insha Allahu tacaala oo laag saara. Muuqaalkaas dabcan markii la arkay uu soo baxay baraha bulshada yimid, bulshada Soomaaliyeed dhowr dhinac ay u qeybsantay. Dhanka ugu horeysa, in yar baa la jirsatay gabadhii oo tiri in sidaan lagu dila ma ahayn, ma aadan mudnayn, oo hore u soco, keep going say dhihi jireen, oo howshaadii ama howshii lagaala hadlayay ama lagaa waaninayay ku soco, qaar baa dhahaya oo hore usii soco. Qaarka ugu badanna waxay la jirsanayeen wiilkii gabadha edbistay sida la sheegay. Dabcan dhowr jeer waxaan kusoo celshay la sheegay. La sheegaydu macnaheedu waxay tahay maadaama wiilkii weli aan la haynin oo wiilkii uusan soo hadlayn sida anigu maqalkayga ah ama aan la ii sheegin wiilka inuu hadlay, dadkana ay leeyihiin, walaalaha Soomaaliyeedna ay leeyihiin, gabadhan waxay ka cabanaysaa wiil walaalkeedu edbinayay ama gacan u qaaday ka cabanaysaa, ay bulshada Soomaaliya intooda ugu badan leeyihiin, dhankaas Jabuutina arrintu ka dhacday ay leeyihiin. Marka saas daraaddeed ayaan sida la sheegay leenahay, waayo maadaama aan xogtii weli aysan imaanin ama wiilkii uusan soo hadlin. Marka bulshada Soomaaliya maadaama labadaas dhinac u jabtay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan in yaroo kooban muuqaalkan ka nidhaahno, taasoo aan insha Allahu tacaala leenahay wiilkaasi oon muuqaalkan ugu talagalnay. Walaalkayna waad ku mahadsan tahay ficilka wanaagsanooda aad bilowday, waan kaga mahad celinaynaa, waan kugu bogaadinaynaa. Arrinta aad samaysay iyo ficilka aad samaysay waa arrin ragga Soomaaliyeed mar hore looga baahnaa oo mar hore inay sameeyaan looga baahnaa. Waa ficil soo daahay, waa shaqo soo daahday, waa howlgal soo daahay. Sidaa markaan leenahayna kalama jeedno in gabadhii ama gabdhaha Soomaaliyeed sidaa loo wada galo oo la jajabsho oo yacni jaraaxooyinkaas aad adag loo geysto, kalama jeedno. Laakiin waxaan kala jeednaa in meel wanaagsan ama munaasaba lagaga dhufto wixii lagu dhufanayo in arrinkaas la sameeyo. Marka waan bogaadinaynaa walaalkaas Soomaaliyeedna, muuqaalkan waa hambalyo asaga ku socoto oon ugu talagalnay oon leenahay walaalkeenow, waxaad walaalaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed u bilowday waa wado xereed ayaad furtay, wadadaana waan kugu hambalyeynayaa bilaabitaanka aada bilowday. Marka waxaan leenahay ragga Soomaaliyeedow, sharaf ini ma aha meesha aada maanta joogtaan iyo sidaad u aamusan tihiin iyo Ilaahay awooddu inii siiyey qoysaskiina iyo dadka aada mas-uuliyaddooda qaadeen. Ma xaq maaha sidaad u aamusan tihiin oo xumaanta ugu aamusan tihiin. Dabcan culimadii waan aragnay oo kaalintoodii way ka soo baxeen oo in badan way qayliyeen, meel kastay adduunka uga sugan yihiin way qayliyeen, oo bahalkan TikToka la yidhaahdo way ka qayliyeen oo way ka hadleen oo in badan hadaladooda wayna soo gaareen. Laakiin weli waxaana soo gaarin waalidkii Soomaaliyeed, walaalkii Soomaaliyeed hadalkoodii weli ninkan baa hordhac u ah. Ee walaalahay hurdada ka kaca, sida ninkanba inii bilaabay oo jafa waxa Ilaahay xaqa inii siiyeyna sameeya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka hore inaan in badan xasuusiyo, in badan way garanaysaa, laakiin dad badanaana garanaynin. Gabadhu markay wanaag samayso, ay khayr samayso, sharaf waxay usoo hoydaa shan nin ama lix nin. Markay xumaan samaysana Waxay usoo hoydaa shan nin ama lix nin, waa inta asalka ah. Shantaas nin ama lixdaas nin, marka koowaad waa aabihii dhalay. Sharafta gabadhaasi, qiimaha gabadhaasi, quruxda gabadhaasi asay usoo hoyanaysaa. Markay xumaan samayso, saasoo kaleeto gabadhii xumaanta samaysa waxaa la leeyahay ninkaasaa dhalay. Bulshada wuxuu ka noqonayaa tuka cambaar leh oo bulshada waa laga dhex yaqaanaa. Inta hadda xumaanta samaysa oo bulshada caanka ka ah, aabayaashood waa la yaqaanaa oo waa la garanayaa. Sababtay afka sharoodada u saarteenna waa lala yaaban yahay. Sidaasoo kaleeto walaalka gabadha la dhashay kaarkiisu wuu wanaagsanaanayaa markay gabadhaasi wanaag usoo hoydo. Kaarkiisu wuu gubanayaa oo qiimihiisu wuu dhacayaa oo sharaftiisu wuu dhacaysaa oo ragga asagii lama xisaabtami karayo markii ay walaashii falka hadda xun ay ku jirto ay TikTok horaadadeeda ama dambeedkeeda ku samaynayso ama dhaqaalahay ku samaynayso, markay u hoydo oo guriga u geyso, walaalkii kaarkii wuu ka gubtay. Walaalihii Soomaaliyeed ama raggii Soomaaliyeedna lama xisaabtami karayo, lama sheekaysan karayo, waxna uma sheegi karayo. Sidaasoo kaleeto gabadhaasi wanaageeda ay samayso, sharafteeda, qiyamkeeda, quruxdeeda, abaalkeeda waxaa qeyb ka yeelanaya abtigeed oo ay sharafteeda u hooyanaysaa. Saasoo kaleeto markay xumaan samayso, kaarkiisu wuu gubanayaa oo waxaa leey gabadhii abtigu ahaa ninkaasi waa tan iswalaaqaysa meeshaasi. Haddaba qofka afraad ee ay xumaantaasi u hoyanayso waa adeerkii aabba la dhashay. Saasoo kalena waxaa laleeyahay qofkaasi wanaagga ay gabadhaas u samaysana way u hoyanaysaa, xumaanta ay gabadhaasi samaysana ninkaasi way u hoyanaysaa. Qofka shanaad waa awowgii dhalay aabbo ama awowgii hooyo dhalay. Waxaa laleeyahay dadkan meeshay ka yimaadeen isdhaldhalay ama hooyada aabbaha u ah ama abtiga ah ama adeerka dadka ka imaadeen xumaantaani waa awowgaasi. Dabcan asagu shuqulkuma lahan, laakiin xumaantii qeyb bay ugu hoyanaysaa oo markuu meelaha istaago oo dadka wax u sheegayo oo suldaankii la leeyahay, qeyb bulshadii kamid ah waxay leedahay odagaas gabadhiisa oo awowgu u yahay waata TikTok xumaanta ku samaynaysa, ee TikTok xumaanta ka samaynaysa gabadhaasi awowgaas ayaa awow ah ayaa la leeyahay. Sidaasoo kale ugu dambays gabadhaasi wanaageeda, sharafteeda, qiyamkeeda, quruxdeeda wixii u hoyanayaa oo qeyb kamida iska leh haddayba leedahay ninka qaba ayay u hoyanaysaa. Sida aan ognahay ama aan maqalnay ama aan aragnayna, gabdhaha Soomaaliyeed TikTok xumaanta ka wada intooda badan, sida nolosheega, rag maba lahanba oo lama guursan intooda badan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wiilka walaalkeena inaan la eedeynin. Dad baan maqlayay oo eedeynaya oo dhahaya meeshuu ka bilaabay arrinku waa arrin qaldan oo inuu gacan ka bilaabo maahayn, dad baa dhahayay. Laakiin waxaan leenahay walaalay ama walaalow, markuu ninkaasi garaacayay gabadhaasi horaan wuxuu usoo sheegay miyaad ogeed? Adiga ma aadan ogeyn, anna ma aanan ogeyn. Danigaan hagaajinaynaa, malaha ayaan u hagaajinaynaa. Waxaan leenahay wiilkaasi waxaa laga yaaba wadooyin badan uu soo maray, laakiin dhagaha laga furaystay oo walaalkaa warkiisa la maqli waayey. Walaalkaa markuu arkay walaashii xumaantay samaynaysana, wuxuu go-aansaday meesha ugu abaalgudi kara inay noqotay gacantii. Dabcan qof gacan loo qaadayna wuu isdifaacayaa, laga yaaba isdifaacaasi in ay gabadhaasi gacantii meelo qaldan uga dhacday. Saasoo kaleeto waxaan rajaynayaa shantii nin ama lixdii nin aan soo sheegay ee maantay haddayba nool yihiin, gabdhahaasi TikTok waa in laga qabtaa, waa in wax walbay mudan yihiin la marsiiyaa, wado kastay mudan yihiin gabdhahaasi waa in la marsiiyaa, wax walbay wax looga qaban kara gabdhahaasi waa in la marsiiyaa. Adduunkii bay naga sii fasahaadinayaan, xumaantii bay nagu abuurayaan, fisqi bay nagu baahinayaan, ummadii bay dembi gelinayaan, ummadii bay macsi u horseedayaan, da'yartii soo barbaaraysa bay wado qaldan u furayaan. Waxaan rajaynayaa haddaad walaalkayo ka mid tahay shantaa nin mid kamida aad tahay, inaad gacantaada bir ka dhigtid insha Allahu tacaala, oo afkaaga, adinkaaga, waxaad wax kasta uga qaban kartid gabdhahaasi in wax looga qabto insha Allahu tacala. Aan rajaynaynaa in ficilkaasi xun ee miidiyaha ka socda gabdhaheena Soomaaliya TikTok ay ka wadaan ee xumaan tahay fuxshiga ah, qof walba meeshuu ka istaagi karo insha Allahu tacala inuu ka istaaga rajaynayaa. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hurdadaa laga kaco.